Oonad idinku tashanayn oo dhaamayn odayadaa maskaxda laga haysto iyo siyaasigaa kursigiisa eeganaya dhaamayn. Waxa weeye calaacalka daaya oo reer weeyaan waxaan ku calaacalayna inala mid ahe, reerkaa inala midkaan ku calaacalayna daaya waaya. Idinkuna dhaamo tashada dhalinyaray. Wax idiin dambeeyaa ma jiro, wax la idinku maqan yahay ma jiro. Isaaq reer reer baan u dooranay, reer dambe oon dooranayna oo Isaaqoo wax bedelayaa ma jiro. Sacad Muusaan la kuraasinahay maanta Gadabuursi jilib baan nahay, Isaaq ka mid ah laba reer oo aftirsiin iskugu midana waa nahay. Tashada oo na dhaama oo idinku waxa weeye waxa idinka soo baxaan. 10kii way dhinteen aan yidhi aan idhiyaa hore in Abiib baa kow ka oo way dhasheen, sagaalka kalena waad kaga yaryartiin. 10kiinaasi tashada. Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisalaa khiyaarta qiimaha badan eenu hawada ka wada xidhiidhna. Halkan igala socotaan waa idaacaddii Raadiyo Runsheeg. Goorsheegtu waqti walba idiin sheegayso iyo goof walba iyo gurowla aad joogtaan iyo gees walba caalamka ah. Mar kale waxaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idaacaddii Raadiyo Runsheeg iyo Arag Weerar. Dhegaystayaal iyo dhugtayaal, sidaa ka wada warqabteen, idaacaddu waxay dal waadayd xog mar sii horreysay ciidan la doonayo in laga sameeyo deegaana nabada, dab lagu gelinayo beesha Samaroon, laysku diraayo beesha Subeer Awal Galbeed iyo beesha Samaroon. Idaacaddu waxay idiin sheegtay inaad maqli doontaa weega soo socda odayaal la soo kicinayo, laga ooyinayo, iyadoo excuse la raadinayo, la yidhahdo Samaroon baa la barakaashay, la baabaashay, waxaa markaa waa inay isdifaacaan, dabeetana ciidan loo sameeyo. Sidaan idiin sheegay iyo xogtii idaacadda, waxaan filayaa hordhici inaad haysaan haddeero sida odaygan inuu caaqil yahay baan filayaa oo ka hadlayo midiyaha lasoo fadhiisay, isagoo markaasi le waa la kala tagayaa, waa la kala durkayaa, waxba dooni mayno halkaa ka haya. Wuxuu ku hadlay waafka Cabdiraxmaan iyo guddi colaadeedka qolooyinka fiilada gaajada galay, qolooyinka waxa weeye dabka ku shiday Soolbari. Haddeerna waxay marayaan inay dadkii deriskaa isku diraan, inay jabhad ka dhex baadhaan, iyaga oo cabsi ka qaba mucaaridada adag ee ay isu diyaarisay beesha Subeer Awal ay kala hortegayso qolooyinkii ay siyaasiyan isayeen ee beesha Garxajis ee Cigaal ka nasan waayey, ee Muuse ka nasan waayey. Ay iyagoo og madanaha dabka ugu jira baa waxay raadinayaan nafis siyaasadeed iyo mid amni in beesha Subeer Awal beesha Samaroon madaxa la isku sugo. Waxaa ugu jirta wax wey waa mashquulin beeshaa wey, laakiin tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye weeye. Odayga kan kelmadow isticmaalayo, mar Isaaq buu ka hadlayaa, mar dadalaaye buu ka hadlayaa, meherada la xidhay buu ka hadlayaa, beere la qaaday buu ka hadlayaa. Waa kicin dadweyne wey, wax loo soo laqimay. Halkaa ka bilow baa lagu soo yiri. Qolooyinkii meeshuu joogay iyaga laftooda soo dirina wuu u tumbaraacayaayo, wuxuu leeyahay nijaas iyo khasunaasiin weeye, dhallinyartay kaca. Fogoska halkuu saaraya aad baad u fahansantihin maa filaya. Waxuu ka hadlayaa dhinaca kale amniga, wuxuu leeyahay ciidan beeli leedahay bayna dul degan ciidan, markaa ciidanka waa in ciidan laga horgeeyaa wey. Aad baa u fahantay maa filaya halkaa, aad baad u fahantay maa filaya. Bal aynu qodob qodob u dul istaagno markaa hadalkiisii odayga.
Wax iskugu keen dambeeyaa inuuna jirin baan malaynaya Isaaqow. Fiirsataan oo horaan u sheegay. Wax iskugu keen dambeeyaa inuuna jirin baan malaynaya Isaaqow oo iskugu keen hadhay. Ismana qabataan, iskumana fiirsataan oo horaan u sheegay, waad isku qanacsantihiin.
Samaroon Isaaqay sarkeen baan anu garan waayey. Habar Awal laftooda isma arkaan, waa jilib ka mida Habar Awal, Sacad Musaabay sarkaan, Jibriil Abukar isagoo afkada bursi ku hadlaaya waa hal jilib weeye. Xataa Jibriil Abukar oo dhan waa reer Xareed weeye. Inuu Isaaq oo dhan ka hadlo isagoo afka gada bursi ku hadlaaya, dadku waa isku deegaana, waa is yaqaaniin, laakiin baroortu orgeyga ka weyn. Xagga dambaa ka fahmaysaan odaygu wuxuu wado.
Beeraha caadana farahaad kala baxaysaan, Lughayana ciidankaad ka qaadanaysaan. Labadaasiba waxa weeye baryootan maahayna, waa amar. Amarkaa haddaad yeeli weydaanna idinkaa garan, waxba inaga iskuguma keen jirayaan haddaad amarkaa fulin weydaan.
Odaygu fariintii waa gudbinaya. Wuxuu leeyahay odaygu, wuxuu amar buu bixinaya, amar waa messagekii loo soo dhiibay. Waa dagaalamaynaa wey. Hadda ninka dagaalamaya ma yidhahdo waan dagaalamaya. Ninka dagaalamaya diriraya ma yidhaahdo waan dagaalamaya. Laakiin Samaroon uma socdo barnaamijku. Wuxuu ku socdaa kuwa soo diray ee qolooyinkan soo fadhiisiiyey ee yidhi noodhe intaa. Waa kuwa nusayne wey. Xabaddu waxay ka bilaabmaysaa Hargeysa, ka bilaabi mayso Lughayaa.
Ciidanka Lughayaad furteenna furin maaha Lughaye.
عليه وسلم.
Waad ka qaadanaysaan. Inaan wax wada yeelana waa diideen, inaan wax qaybsanno waa diideen, weliba wax iyagii baad ku biirsateen. Intaaba idinkoo haysta ayaad faraha noola timaadeen, haddana gacmaha noola timaadeen. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Buuggii Qaaxa unbaad noogu qaybisay. Wixii aan kugu dooranay noogamaad qaybine. Buuggaa Qaaxa waad beenayn weyda, waad ku mahadsan tahay. Amarkaa haddaad yeeli weydaanna idinkaa garan, waxba inaga iskuguma keen jirayaan haddaad amarkaa fulin weydaan. Ciidanka Lughayaad furteenna furin maaha Lughaye, waad ka qaadanaysaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay, cidi iniima maqna, ceella iniima qodno, cid ini
Cidi iniima maqna, cidi iniima maqna, ceelna idinma qodna miyuu yidhi? Samroonay, sidaa ma ahun. Dhulbahantaa la soo rogay. Dhulbahantaa waxaa lagu yidhi kursi baanu doonaynaaye oo nimankii Isaaq baanu qaaris haynaayo, waanu dagaalamaynaa, kursi baanu raadinaynaa, idinkuna intiina qaato. Dab baa la geliyey. Cagala jooga naafoobay, dabka lagu shubay, maantana waxba hayn. Sooyagahuna Samro, Samroorayhuna sidaa maa baasho. Niman iyaga laftoodu dagaal ku jira baa dagaal ku gelinaya. Nimankaa Garxajis ee nitaalka lahayd, ee fuliynimadu gurigooda taallo, ee afku haddana dheer yahay, ee buuraha fanta, ee ka baqaya mucaaridada Subeer Awal oo og wixii ay dhigteen baa huna kaa dhex hadlaaya. Ayah, ha noqon huna makarafoon, Samaroonay, makarafoon ha noqon.
Maqanood sugtaanoo siyaasi odayna ma jiraan.
صلى الله عليه وسلم.
Ceel idiin qodana ma jiraane, tashada idinku. Maanta waxaan doonayaa saddex baan la hadlayaa. Saddexdaa waxa weeye, midi waa madaxweynihii aan dooranay, Cabdiraxmaan Ciro, iyo beeshaan ahay iyo beesha Isaaq. Saddexdaasaan la hadlayaa. Kow, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, maadaama ood shirkii Qaaxa beenayn weyday ood waxa weeye tolkaa dee cidna buuggaa Qaaxa cidna jebinayn. Aad baad u mahadsan tahay. Buuggii Qaaxa unbaad noo
Samro habaar baa ku dhacay. Ama qaxaha ku qortaan Isaaqu ama buraha dushooda ha ku qortaane, buuggii Samro Siciid mey anaa kula darisiya. Meesha maxaa ku dhigay? Goosaanaaba kuleh soo Dhulbaanta iskamuu tegin. Isaaq miyuudan dhalay? Samroon, maxaa idinka qaldan? Wargala dagaalka, goosta intiina, maamulkiina Soomaaliya la hoostaga haddaad doonaysa. Maxaa Qaaxa keenay iyo iniima maqna iyo iniima joogay iyo maxaa keenay? War intiina goosta, la soo baxa hubka, intiina calankiina uun taagta, calankiinana taagantaan. Anigoo dariskaagood Isaaqaad sheegaysaba ka soo qaado baa wuxuu ku leeyahay goosa intaada, orod calankaaga taago.
Ugu qaybisay waxe
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Ugu dooranay noogamaad qaybine. Buuggaa Qaaxa waad beenayn weyda, waad ku mahadsan tahay.
Waxaan la hadlayaa kolkaan madaxweynaha halkaa ku dhaafo nimanka la yidhaahdo Isaaqeen jaarka nahay ee wax naga dhexeeyaan waxa weeye.
Maxay naga dhexeeya? Wax allaala wax naga dhexaysaa ma jirto. Deegaan baad leedihiin, gobol baad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin. Intii lagu isticmaali lahaa adigoon dhiman, oon dagaalamin, oon gurigaaga dumin, oo aan nin kale waxa weeye dhabarka kusoo taaban, oonad makarafoon noqon, baad odhanaysaan waxaan hay Samaroon, deegaankaygu waa nabad, calankaygii baan ka taaganayaa. Bal markaa maamulkan ku isticmaalaya laftiisa yaa muxuu yidhi? Cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Samaroonay, sheekadii waxa weeye kaftana iga ahaatay sida Cabdalla Xasan Samaroon baan soo marayo, yariyo weyn way ooyiin, cid dilaysana maan arkin. Awooddaadi iyo deegaankaaga waabad joogtaa. Orodogos waay baad ugu nikinaysaa inaan yaroo buurta ka yimid oo isuguba kadeedan oo Isaaqa laftiisa marna markuu doonana ka baxa, markuu doonana soo galo. Midaan Isaaqa laftiisa midaan kala garanaynba. Kuwan ku isticmaalaya ee ku soo diraya markay doonaan Isaaq way ka tagaanba. Shalay Harti bay ahayd.
Inaan wax wada yeelano.
Hadday kursiga waayin lahayna Hutu iyo Tuutsi bay noqon lahay. Deegaankaaga aaxaana waxba kaa ool, wax Isaa qorqortay baan shaqadaada ahayn, caasimadaanad lahayn, distoorkaanad lahayn, calankaanad lahayn. Isaaq ma tihid, jilib Isaaq ka mida oo waxa weeye jimco dhashay ma tihid. Gooso intaada, halkaaga tag.
Waa diideen.
Maxaa keenay inaad maalin walba ka cabato waxa weeye nin dariskaaga jaaraa horato waagaan fadhiyey dirana joogaay jiridadaga haddii laygu xidho jabin ma waayeena wuu ku jah wareeraa ninkii tani dhaa jooga.
Inaan wax qaybsanno waa diideen. Weliba wax iyagii baad ku biirsateen. Intaaba idinkoo haysta ayaad faraha noola timaadeen, haddana gacmaha noola timaadeen. Waxaa ka kowa caadda waad haysataan, beeraha iyagii oo waad beerateen oo geedooyin baad ka beerateen. Inigoo haysta caaddii ayaad la timaadeen inaad maxay ahayd reerihii biyaha ku soo aroorayay aad maxay ahayd ka hor joogsataan, intaad qoryo qaadataan dadka dhaanka soo dhaansanaya aad biyo la.
Maxaa qoryo lagugu soo qaadanaya? Miyaad Samaruun Saciid ahayn oona degel iyo deegaan lahayn oo dadkaaga aqoon iyo dhulkaaga calankaaga taago? Dhulbahanta iyo Samaroon horta yaa badan? Samaroon iyo Dhulbahanta yaa badan? Dhulbahanta gobol ma wada dego, Dhulbahante gobol ma wada haysto, wuxuu degan yahay qayb ka mid ah gobolka Sool. Soo maamul muu samaysan adoo gobolkii haysta?
Dhacdaan baad gaadhi.
Gobolkii Awdal degan oo gobolka Selalna qayb ka degan, waay baad nin Isaaqa maalin walba u baraysaa, dalbaa kuusoo garaacaysaa, lagu isticmaalaya, lagu soo fadhiisanaya, lagu leeyahay jabad baan kuu sameeya. Jabada halkeed geynaysa? Baasha fartoon isfahansanni, isku reer galbeed baynu nahay. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Timekiina iyo waqtigiina iyo aqoontiina iyo garashadiina waxaad gelisaan gobolka Awdal State. Calankii taagta, waa la kala tegey. Annagii oo Isaaqaad sheegaysaba calankaasaa noo taagan. Habar Jecla calan bay leedahay, Garxayse calan buu leeyahay. Kaad u cabanaysaa calama Isaaqi baa calama kale sita. Halkuu joogaa Isaaqu daydaye? Marka lacagta kuu soo shubay kuli jabad baan kusoo been weeyey. Halkuu kuu soo marinaya hubka? Xaggan iyo xaggan baynu wada joognaa. Halkee? Mida kale, ma nin Habar walabaad halkan hub ugu urursanaysa? Allah ilaa Boora baynu isla gelayna. Aduun baa qaxaya kuu daran taasina. Adoon dagaalamin oo aan diriirin, gooso gobolkaaga, xaggaa la istaag. Adoo madaxweyne noqon karaa oo madaxweyne ku-xigeen samaysan karaa oo golo wasiiraa samaysan karaa oo xildhibaana samaysan karaa, waay baad wiil yaro iidaro hoos joogaysa oo kadeedano isaga buuraa isku kora? Inta Dhulbahanta gartay baadaan garanayn Samaroon miya? Maxaad ku haysaan Isaaq? Waa kun iyagii sariin aad sheegaysaan. Maxabadan maqaska la wareegaysa imkaa weliba islaantii ka qaatay berigoo hore Habar Jecla markii maamuleysay iyo Muuse iyo ku-xigeenku shaqaa buu qaban jiray be, shaqaa buu qaban jiray oo meelaha lagu iibinaya dharka iyo dumarka taraaraysanaya iyo ceelasha biyaha iyo xafladaha gudniinka fircooniga ee hablaha xalaaliintooda lagaga hadlaya iyo ee maalinta farxalka iyo shuban biyoodka maalintiisa iyo daweynta cudurrada faafa iyo.
Xafladahaasaabuu xadhigga ka jiri jiray kii hore, intaasaabuu shaqo qaban jiray. Iminka intiina islaanta Ciraa qabata, afayeen bay u samaysatay, la taliyay u samaysatay. Haddaba fiirso, ayay u samaystay. Iminka muxuu qabanaya kan Samaroona meesha fadhiya? Shaqadiina islaanta Ciraa haysa. Waxba nooma hadhin, waxba nooma hadhin. Waxba idinma hadhin. Horta goosta, goosta, meesha waxba ma dhex yaalla. Madaxweyne ku-xigeenkii islaantii shaqadii yaradu qaban jiray, iminka islaamaha la soo dhaweynayo, maalmaha xinaha, farxalka, shubanka, caydiska, calool istaagga, maalinta nafaqa darrada, wixii oo dhan islaantii baa iminka mashruucii qaadatay. Maqaskii baa xitaa laydinka qaatay. Maxaa idin yaalla meesha? Wasiir arrimo dibadooda Habar Carfaani maba jiraba. Xersio nin Habar Jeclaabaa haysto, kaa marna Jabuuti ka degaya, marna Etoobiya u dhuumanaya, kaasaa wasiira. Maqaskii yaraan waa laydinka qaaday. Maxaad isaga u qacban ama qaaxaa ka yimaadeen ama buuraha dushooda ha isku eriyadeen? Samaroon Siciid baa tahay, dadka deriskaagaana waxa weeye haystilina, calankaaga taago. Waa haddii caqli jiradii. Laakiin in lacag yar lagu soo diro, jabad baa lagu samaynaya, waa been wey, waxba kuma samayn karaa. Kuwan iyagaa madaxtooyada hortoodii Habar Awlo hor taagtaaganta, waa been wey, way ku lugoynayaan, dab bay ku gelinayaan. Samayso calankaaga, halkaaga istaag. Isaaq intuu soo miirsanayo aad sheegaysaa, iska joog adugu, iskuulaadkaaga, galleydaada iska beer iyo hadhuurkaaga, buuggaaga iska sido, warqadaha u qorqora beesha caalamka, ciidankiina yar isku habaysta. Waayo dadka deriska ee xaggan iyo xagga, xaggan iyo xagganba kaa xiga ee Habar Awalda ismaba haysaanba. Matiid aduu Dhulbaantaha iyo Habar Jeclada siriyanaysa matiid. Deegaankaagu waa safe, intay nabadda tahay ka faa'idayso, yaan dab lagu gelin. Dhulbaantaha waxba ku soo qaadi waaye okaa Habar Jecla maalin bay siriinaya, iminkana Garxays bay siriinaya. Haddaad orod doonayso od maratoonka ka qayb gelayso, da welcome, soo dhawo marka. Laakiin haddaad maamul doonayso iyo saami qaybsi, meeshan saami qaybsi ma yaal. Dadkii gobtaa way ka tegey. Ma joogto Habar Jecladii kunaasnuujinaysa, ma joogo Habar Awashii ku afgaranaysa ee afarta jibraab kor laguu soo diri jiray, ila kuwa kale is afgaranaysaan. Ma jirto ee kula fadhiisan jiray, kula qayli jiray, ma joogaan. Dad carabka dhulka marinaya baa yimid, maqaskii kaa qaaday baa yimid, kadeedan baa yimid. Kuwan isma fahmaysaan, ku isticmaalaya kule maanta annagaa wax kuu samaynana. Kadaab weeye, beenaalayaal weeye. Ee degalkaaga goosiyo, degalkaaga iyo deegaankaaga.
Waxaad gaadheen dad shaqaysanaya oo meheroodahoogii haysta oo degmadaydii aan u dhashay ana u dhashay kuna dhashay ee Lughayaad jooga, inaad intaad ula gashaan budad iyo tooriyo qawda ka saartaan. Wax iskugu keen dambeeyaa inuuna jirin baan malaynaya Isaaqo oo iskugu keen hadhay. Ismana qabataan, iskumana fiirsataan oo horaan u sheegay, waad isku qanacsantihiin.
Xaaji, iskuma qanacsanin. Soonigaa kudhi mana anugu Isaaqaad sheegaysaa, soonigaa kudhi gobolkaaga gooso, ordo, Ilaahay la kaasho, iyelma Nebi Aadan, orod maamulkaaga samayso. Yaan dhul kaa ballamiye. Horta si sariya si hoose waynu idinku sheegaynaa, beelgoba baa tihiin, deegaankoodu nabad yahay, nabdoon yahay. Waxaa keliya idinka maqan inaad maamul samaystaan. Isaaqnimadii dhiig baad kaga keenteenba. Islaanta hadlaysa Isaaq bay ka cabanaysaa, odayga hadlaya Isaaq buu ka cabanayaa, ka kale halkan lacagta lasoo siiya wuxuu leeyahay halkan baan dagaal ka samaynayaa, ka kale Hargeysu iga dhex barooranayaa. Mid waa waxa weeye dadkii aakhiriya markuu siduu ooyu kala garan waaya dadka dhintay dadka nool. Joojiya oohinta, aamina dhulkiina, samaysta maamulkiina. Isaaqani waxaana dad deris ahaada, Isaaq kaleba isma aragtaan hadda intanaad wada joogtaan ee halkan deriska xuduudda aad leedihiin, nabadgelyada ka wada shaqeeya labada maamul SSB SBSA iyo Awdal.
Isaaqow waan soo socon, Isaaqow dagaal baan galayna, Isaaqow taabaan samaynayn, waxbaa samayn. Maxaynu isku haynaaba? Warda calankaaga
Lughayana ciidankaad ka qaadanaysaan. Labadaasiba waxa weeye baryootan maahayna, waa amar. Amarkaa haddaad yeeli weydaanna idinkaa garan, waxba inaga iskuguma keen jirayaan haddaad amarkaa fulin weydaan. Ciidanka Lughayaad furteenna furin maaha Lughaye, waad ka qaadanaysaan.
Xageenu geynaa marka? Xageenu geynaa ciidanka Lughaya? Anaa le Lughaya maynu isku haysanaa marka? Deegaana la isku qabsado, kuwa barigaa eeday oo kuwa carruurtooda ku dhammaatay isriinaya ciidanka isku samaystay. Naga daayo hunda ciyaarta, yaana lookii soo dhex marin. Dad derisa baynu nahay. Waxaa idinka roon idinkoo calankiina taagta oo maamulkiina samaysta. Taasaa idinka roon, taasaa idinka roon. Intaa Ilaahay idin dejiyey calankiina ka taagta, Ilaahay la kaashada iyo ilmo Nebi Aadan, mashaariicaha qaata. Haddaad doontaan Etoobiya ku biira, haddaad doontaan Jabuuti raaca, tashada. Xaafadaha deriska ayaa lagu isticmaalay. Dhulbahantaa Garxaj isticmaalay, iyaga waa kuwa maanta is haysta ayaa ku kiciya. Annagu Isaaq ma nihin, Jimca harti waxaa harti Jimca dhashay baanu nahay, xagaa kaga soo dhufta, waynu wada dhalanay. Halkay ku dambeysay? Cerigaaba kiliyadii bilaydhada la kala xadaya, kiliyada iyo furaashta la kala xadaya. Kuwa Ceerigaabo dhufayska isugu jira, ha gelin dhufays, dhanka kale ka eg. Jaamacaddan miyaana waxba qaban boona caqligiina korin, mise shahaadadu wadi ka lumaan? Shahaadana mid wax soo kordhisaba maaha miya? Samaroon Sicdiyaana shahaadadu kaa lumin, ha qaadataan. Maamulkiina iyo deegaankiina waa idinka badan yihin. Wallaahi inaanay waxba idiin qabanaynin kuwaa meesha galay ee idin yidhi jabad baan idiin samaynayaa ee saa u soo hadla. Walle iyo billay ka tay inaanay waxba idiin qabanayn, inay dab idin geliyaan mooyaane. Wax allaala wax idiin qabanayaan ma jirto. Waxaa ka dooroon oo ka qiimo badan maanta jaanis baad haysataan, jaaniskiina waanu idinkala shaqaynaynaa. Samaysta maamulkiina, Awdal Statediina iyo calankiina taagta, heesaha sameeya, sanad guurooyin halkaa ku qabsada. Annaga lafteeda waan idinkala soo qayb gelina, waan soo xoojinayna. Gogaradii laga soo xaday Cergaabo cadde gudaa xidhe, isagaa xidhan.
Beeraha aad geedweynta ka beerataana farahaad kala baxaysaan. Wax walo aan wada lahayn waad yeelateene, wixii aan lahaynna wali waad ku biirsateene, haddana gacanta inaad noola timaadaan bay noqoteen. Taasi waa taa. Tolkay haddaan u dhaafo, 34 sannadood waxaynu ku jiraa baryootan aan beel inala mida baryayno. Waxaan baryayno eesaan qaybsi baan doonaynaa adaan hayni waa beel inala mida oo Isaaq la yidhaha.
Ha doonin, ha doonin. Waybaad u doondoonaysa adigu marka. Afkiinu ma qaban kara miyaa? Maamul baanu samaysanaynaa. Beesha Samran turjubaan bay u baahan, waa in turjubaan loo qabto. Maxaad u doondoonaysaa adigu? Afkiina ha qabto, maamulka yagaanu dhisanaynaa, Awdal State baanu nahay ma odhan kartaan miya? Cidda naga hor timaadee waanu islaynaynaa. Waxbuu doondoonaya ka war. Yaa kudhi doondoon? Waxba kaama maqnay, soo dhulkaagii jooga maa? Ha doondoonin. Idin daydaydaya ilaa qiyaama waxun bay daydayaan. Base ka lumay baan garan waayay.
Halkay joog? Annaga idiin soo qaadna waxaad doondoonaysaan. Xaggay taalla? Annagaa ka soo qaadanaysaa. Xun baa la diidaya. La doondoonin walaal. Meeshaadi waad joogtaa. Afkiinu ha karo, maamulka yagaanu samaysanayna. Samaroon Siciid baanu nahay. Dhulbahante kama yirin. Haddaba fiirso, Warsangeli kama yiridin. Idinkaaba ka aqoon badan oo ka diaspora badan. Wadakadiisa ilacna qaybtaa kula dhuqi karacaysa. Marka waxbaa doondoonayni. Afkiinani ha karo, maamulkaygaanu samaysanayna. Riyaa Ilaahay yaqaano rasuulkiisa yaqaan.
Beel inala mida way diiday inaan wax wada yeelanee. Baryootan dambe oon Gadabuursow ku jiraynaa ma jirtee. Waxaa intaasaaba inagu ah nusqaan aan 34 sannadood beel inala mida wax weydiisanayn. Gadabuursi siyaasi iyo dhalinyar iyo siyaasi odayo lala hadlaa ma jiraan. Odayadii waxay noqdeen wax siyaasi maskaxda ka haysto. Kii hadal yidhaha waxaa laleeyahay maantaan boos ka haysanaa, innagaa duulimaad laynagu yaa laleeyahay. Waxanina waa siyaasi booska uu haysto ma garanaya waxuu yahay. Haddaan maanta Habar Cafaan baa wasiirka dibadda, kanina wuxuu leeyahay baar habar maxal casa maanta laba helay. Kaa kale muxuu leeyahay? Innagaa laynoo jeedaa makaay oo madaxweyne ku-xigeenkii leh saqajaan weeye. Odayadii waxay noqdeen saqajaan la iska maamusho oo maskaxda ka haysta siyaasi.
Waxbaa ka maqan. Siyaasigu isagaa ku iman isagoo ordaya. Idinku xilba ma haysaane. Maqaskiina laydinka qaadiye. Kii Dhulbahantay isagoon cashuur bixiye ahayn oo weliba 2% dib loogu celiyo wax loo dhisayo oo saddexda awoodood mid ka mid a haysta oo golihii baarlamaanka fadhiya baa garaadkiisii wuxuu yidhi gala dagaalka. Hal maalin buu risaangeliyey. Kan maqaska lagala wareegay haddaad tiraa gala dagaalka ood maamulka calanka ka taagto, isagaa ku imanaya. Waxbaa diidiin. Dhammaantood way imanayaan. Waayo Samaroon oo kacay oo calankii taagtay, ka Samaroon Hargeysa ku noolaanaya ku jooga, isagaa isagoo ordaya ku imanaya. Isagoo ordaya naftiisu u baqayaaba. Dhaga hadal baanu xitaa u joogayn. Maxaad naga dhex qabanaysaa un? Soo meeshii nimaydaan goosan. Una waan tegayaabuu odhanaya isagoo ordaya ku imanaya. Maba joogayo hadday diin. Buurta Saw iyo Simo taa doontaba galo. Gala buuraha. Oo maamulkiina samaysta, kuwaasna iyaga iska imanaya. Kuma dhex noolaan karaan. Walaala shaashada garaacda, ribood baa ku socda meesha. Shaashada garaacba. Samro way kacsiin, Samro waa idinla talinaya. Waxbaan idiin sheegay, runtu waa hadal waa run kama rays weeye. Daryaa qolku waa isxidhaya walle.